Maxay warmurtiyeedkaas uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay? Muxuuse uu yahay warmurtiyeedku xilligan qodobadiisu muhiimka ku ah? Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud see u arkaa warmurtiyeedkaas ka soo baxay? Muxuu jawaab celinoo ka bixin doonaa? Ma ku qanacsanaan doonaa, maadaama ay dhaheen 30 beri ayaannu siinay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ah, waa inuu ka soo jawaabaa oo uu yidhaahdaa waa ku soo biiray, taladana dhulkaan soo dhigay, iyo ku soo biiri maayo, taladana dhulka soo dhigi maayo? Ma ku tashan doonaa mise waa ka tashan doonaa? Ayana waa qaadaa dhigaya. Waxaase maqli jiray ayadoo la yidhaahdo hilaacii xalay, kii hamayn hore, kii horoo tegey iskuma heshide, bal mid ku hagaag. Haatan Xasan ma musharaxiintu isku dhiibi doonaa? Ma labada dowladoodoo Jubbaland iyo Puntland buu isku dhiibi doonaa? Maxaa ninka la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku dhiibi doonaa? Ma taladiisa haatan asaga ag taalla ayuu isku ururin doonaa oo godbuu intuu gadaal gadaal intuu qotuu gadaal gadaal u geli doonaa, intaana wala soo jeesan doonaa? Bal aan ogaano, aan faallayno, waan faallayn doonaa xaaladdahaasoo dhan. Adinka maxaa laydinka rabaa? Barnaamijka share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, sidaa ogsoontihiinba magaalada Kismaayo waxaa ka socday shir ballaaran oo indhaha lagu hayo. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey Soomaali oo dhan, saamilayda siyaasadeed, dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo hoggaaminaya shirka. Waxaa kaloo jirtay shirka in xubno lagu qaybsaday. Xubnahaas guddoomiyaha waa Sheekh Shariif, guddoomiye ku-xigeenku waa Axmed Maxamed Islaan, afhayeenku waa Dhaban Cad. Xubnaha markii la qaybsaday xoogaha halkaas waxaa ka soo baxay madmadow. Madmadowgiina waa la xalliyey oo si toosa loo xalliyey, waayo goluhu wuxuu ka midaysan yahay marka koowaad isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha dowladnimo. Maadaama ay isku xisbi yihiin oo goluhu midaysan yahay, Soomaaliyo loo dhan yahayna ay tahay, wax qolo lagu tuhmaahi meeshaa ma jirto. Teer iyo hameen hore dad leh baan maqlayey golihii waa burburay, waa lagu kala tegey. Laguma kala tegin, goluhu meel fiican oo wanaagsan ayuu marayaa. Haddaba soo dhowaada. Sidaad ogsoontihiinba goluhu warmurtiyeedka uu soo saaray, kow waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud in 30 beri la siiyo, 30 cisho. Hadduu talada soo dhigi waayana, asagoo indhihiisu shan yihiin, in dowlad lagu duldhiso loo dhanyaao Soomaaliyeed. Haddii caasimaddii khalkhal la geliyo amnigeedii ummadda Soomaliyeed wax ku qabsan lahayd oo doorashada u imaan lahayn, in meelaha amniga ah laga dhiso halkaas, dhidhibadana loo taago, caasimadana si ku meel gaar ah loogu magacaabo. Haddii Xasan aw taladaa isku adkeeya 30-kaa beri, waa laga tashanayaa baa layidhi. Waxa ay kaloo dhaheen golaha mustaqbalka Soomaaliya, waxaannu markaan falanqaynaynaa laba qodob oo muhiim ah. Labadaa qodob midu waa dastuurka qabyadaa sidii loo dhammaystiri lahaa, midna waa doorashadan hadda taagan sidii loo dadejin lahaa. Oo maxay tahay doorashadan xilligan haatan ah? Lama abaqaadi karo, lama falanqayn karo, waayo doorashadu waa gebagebo. Xilligii doorasho muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa gebagebo. Waxaa loo gudbi karaa, laga ajantaysan karaa in loo gudbo doorasho dadban. Waayahay, golaha mustaqbalku sidoo kale waxay isla soo qaadeen 30-kaa beri oo Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey, hadduu jawaab ku keeno, hadday tahay diidmo qalinkaa lagu duuga, hadday tahay yeelmana hadda soo dhowow, wixii aan rabnay oo ummadda Soomaaliyeed inay talada dhulka aad soo dhigtaa awalba kuugu yeeraynay, ku soo dhowow Xasan. Hadduu diidana waxaa qoran in laga tashaday. Xasan xilligan waxaa la siiyey, Xasan ma kugu tashannaa 30 beri mise waa kaa tashannaa? Xaaladda horta Kismaayo taagan oo lagu heshiiyey waa halkaas. Waxa ay kaloo golaha mustaqbalku isla gaareen mar walba xilli kaste oo doorasho dalkan ka dhacayso, hadday tahay mid dadban iyo hadday tahay mid toosaba, 4-tii sanaba inay mar dhacdo. Caadi ma aha xubnaha golaha mustaqbalku, caadi ma aha 4-tii sanaba inay dhacdo. Waayahay, afartaas sano marka Xilliga mudaxileedka la gaaro qodobay diyaariyeen. Xilligaa mudaxileedka la gaaro qodobada la diyaariyey waxay tahay qofkii isku adkeeya oo doorashadii loo dhiibay ama uu ku guulaystay mudaxileedkiisu markuu gebageba yahay han kale iyo hawo kale u sii dilaacdo oo midda Soomaalinimo ilaawa sida Xasan oo kale, go'aan bay ka xariiqdeen. Asagoo taagan oo jooga hameenka May 5 iyo 16-ka tahay, 15-ka waa mudaxileedku xilligu ku ekaa, habeenka 16aad in dowladda la dhisayo haddii aan Xasan talada dhulka soo dhigin. Waa 30-ka beriyo ay siiyeen cisho, 30-ka cisho ay siiyeen. Waxaa ku qoran haddii au ka soo jawaabi waayo 30-ka cisho, waxaan sii diyaarinaynaa dhismihii dowladnimada, waxaa la gelayaa maamul goboleedyada inay doorashadooda qabsadaan, loo diyaar garoobo doorashadii. Marka hore lasii magacaabo aqalka sare, loo gudagolo doorashadii xubnaha aqalka hoose. Xasan oo taaganba dowladdii in la dhiso la yeegleelo. Maxaa markaas haddana loo gudagalay? Caasimaddii lagu qaban lahaana doorashadaas waa in ayadana ajantahay ku jirtaa, meel bay taallaa. Ma Garowa, ma Kismaayaa? 30-kaa beri ayaannu ka horsugaynaa. Waayahay, Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed xilligan haatan ah qodobada ay diyaariyeen ma aha qodobo la soo koobi karo, laakiin inta muhiimka aan kala baxaynaa. 20 iyo dhowr qodob bay soo diyaariyeen. Waa 20. Waxaa ku jira dastuurka, waxaa ku jira mudaxileedka oo dastuuriga ah xilliga uu yahay, waxaa ku jirta caasimadda, waxaa ku jirta ciddanba hadda kadib loo cagajuglaynayaa. Meeshan ma taalo, waa lagu kala tegey. Cagajuglayn damba waa dhammaatay. Dastuur dhammaystiran baa la qoran. Wax ka beddelka la samaynayo habkan xilligaanu bilaaban doonaa, waxayna ku bilaaban doontaa diidmada ama yeelidda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan soo dhoweeyo, talada dhulka soo dhigo, haa, meesheedii bay ka soconaysaa. Laakiin waxaa ka beddelan dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa hadda laysla oggolaaday oo si toos ah markaan laiskula oggolaaday dawladdii hadda timaadaahu inay dhammaystirto, dadka Soomaaliyeedna isugu yeerto, ayna dhammaystirto dastuurka qabyada laga saaro, si qodobada dalka oo ka maqan oo ama qalalaasaha gelinaya ama fowdada gelinaya halkaas looga suuliyo. Gulyo gobonimo. Waxay kaloo oo mataqaana meesha yaalla, cid kasta oo isku dayda intay xukuumadda fadhido waxyaalaha mataqaanaa ka baxsan shuruucda dalka u yaalla oo iyadu waxa ay leedahay jaangoosata, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ayana way qodobeen. Waa dhowr iyo 20 qodob, wax la soo koobi kara maaha, laakiin qodobada muhiimkaa ayaan idiin sheegaya. Waayahay, Xasan ayaa wuxuu marayaa xilligan haatan ah hilaacay xalay, kii habeen hore, kii hore oo tegey iskuma heshide, bal midku hagaag. Wuxuu uu taagan yahay inuu Puntland isku dhiibo, inuu Jubbaland isku dhiibo, inuu mucaaradka isku dhiibo, inuu Farmaajo isku dhiibo. Qalkhal siyaasadeed baa soo wajahay. Okay, marka Xasan see u arkaa qodobadan? Xasan habeenkii xalay ahaa madaxtooye lagama seexan. Waxaa soo wajahday markii warmurtiyeedka la shaaciyey oo ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed, warmurtiyeedkaas qalkhal adag baa soo wajahay. Wuxuu arkay wax aan la dhaafi karin inay meeshaan yimaadeen. Wuxuu arkay hadduu isku sii adkeeyo Muqdisho in Muqdisho ayba beddel tahay caasimadeedu, meesha la rabaan lagu qaban karo, beesha caalamkuna ay indhaha ku hayso, fiirinayso. Sida warmurtiyeedku u qoran yahay, waxay raaci doonaan jadwalkaas ay soo saareen Golaha Mustaqbalku ayaa beesha caalamkuna raaci doontaa. Wuxuu arki doonaa marka Xasan oo ogaaday maadaama isbeddel dhacay, isagoo taaganna dushiisa isbeddelkii lagu soo dhisiyo dowladnimadii, 30 cishona la siiyey, 30-kaas maxaa samayn doonaa buu? Maxaa qoran waxa uu samayn doono Xasan? Laba unbaa u bannaan, wax saddexeeya male. Waa sidaan ii sheegay inuu god intuu gadaal gadaal u galo, god au intaa kala soo jeensado, ama ha lagu dilo ama ha lagu xabaalo ama ha looga tagay, iyo inuu talada dhulka soo dhigo oo yidhahdo: "War waa tan baashii, wixii aan ismoodsiiyey waxay ahaayeen waxa dhuusada moodaya xarigu noqday. Anigu waxbaan ismoodsiiyo istusay, wixii aan istusayna been bay igu noqotay, dhuusahaan ku dhay eh. Adeer yaaw, baasha waa ila agtaallaa, nacalaa ku oli waaye, aniga ay xagxaganine. Wixii aan cuni kariy, waxaan xagan karay waa tana, baasha waa tana." Markaas talada dalka iyo dadkay u taallaa. Heshiis wanaagsan baa imaanaya, Muqdishoy baashu noqon doontaa. Markaas baa si toosa loo gudbiso. Laakiin 30-kaa cisho Wixii ka dambeeya baashu waa ka gudubtay Xasan. Xasan markaas ama Xamari iyo asaga ama god intuu gadaal gadaal u galay intaanu kala soo jeesaday iyo asaga ayaga u taashaa qushigeeda. Kolley waxay taagan yihiin golaha mustaqbalku, annagu 30 cishaan Xasan siin. Hadduu 30-kaa cisho wixii aan u qodobadii aan u sheegnay oo kaga soo baxana, hawraarsan talada dhulku soo dhigo. Hadduu diidana loo joojin maayo. Wuxuu arki doonaa dowlad Soomaaliyeed oo dhisan, caalamkiiyo halkaa u guuray, dowladdii Soomaaliya oo aan meel kale u baxsan jirin. Bal Xamar dowlad ha noqoto oo Xasan ha isla ekaysiiyo. Qof iyo codka uu sheegayo iyo gobolka Banaadir baan ka qabaaya iyo aniga saanay ila tahay iyo lagaa yeeli maaya, gacmaha lagu qabaaya haddaad xabada Xamarba waa lagu daynayaa baa lii Xasanow. Waayaa Xamar dowlad ha noqoto marka. Waayahay, habeenkii xalay ahaa Xasan mar seexan. Marka xaaladdu waa ku adag tahay. Xasan wuxuu la tashaday in allaale iyo intiisii ay guruub, xisbi, qabiil, in allaale intay isla ahaayeen. Waxbaa soo wajahan buy, waxbaa soo wajahane, xaggeen dariiqeen noo furan, Xasanow? Wuxuu yidhi Xasan, war annaga dariiqeen noo furan. Waxaa la isla arkay xalay, habeenkii xalay ahaa, dariiq furan oo aan ahayn dariiqa golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee magaalada la yidhaha Kismaayo lagu soo yagleelay, dariiq aan ahayn uusan furnayn baa la arkay. Waayahay Xasanow, marka waa sidaan kuu sheegaye, laba unbaa kuu furan: inaad talada dhulka soo dhigto iyo inaad adigii Xamar isla guurtaan. Taasaa ku furan, wax kaloo ku furan maayo. Xilligan haatana waa xilligeedii, waa xilligii bahashu ay geli jirtay marxalado kala duwan, waa xilligii bahashu qofba xilli buu leeyahay. Xilligan golaha mustaqbalka iska leh bahasha, talada gacanta dalka Soomaaliya golaha mustaqbalka Kismaayo lagu soo dhisay bay gacanta ugu jirtaa. Hadday adiga 4-tii sane gacanta kuugu jirtay oo adigu aad wax maamulaysay oo waxaa tidhaahda aahey lagaaga dabahayey, hadda bahashu taladu gacanta ka baxday. Xasanow, waxba is adkayn. Aad waxay u fiican tahay inaad iska soo dhoweyso. Xasanow, waddo kale kuma furno, annagu waddo kale kuma hayno, waddo kale oo saaka lagu baxsado oo Xasanow ama dariiq oo aad marto oo kuu furan aan ahayn inaad isdhiibto lama arko. Taladaa iska dhiib, saasay ku qayroon tahay, saasay ku fiican tahay. Meel kaleoo loo irkada ma leh. Haddaad is adkayso, dadkaanu waa tashaday. Saddex waxyaabood baa ku tashaday. Dowladdu horta waa dhisan tahay, hamoodin dowladdu inaysan dhisnayn. Qodobadeedii waa diyaarsan yihiin, caasimaddiina waa la hayaa. Beesha caalamkana mar hore ayay u gudbisay inay wax allaale iyo wixii golaha mustaqbalku ay soo jeediyaan oo ay ku hadlaan, waayo taladu ayay gacanta ugu jirtaa xilligaan haatana. Waxaa hadda xilligaan haatana gacanta ugu jirto waa musharaxiinta, waa dowladaha Jubbaland iyo Puntland, ayagaa hagaya baasho wada. Campaign baa jiray ballaaran marka campaign-kaana marka taladu hadda gacanta ugu jirtaa. Xasan oo 4-tii sano waa laga soo gudbay oo adiga talada gacanta kuugu jirtay. Waxaa aniga aad iila quman, Xasanow, inaa intaa iska soo gudbiso bahasha aad tidhaahdo war waa soo dhigay. Haddaad diidto yeelkaa waa la tashaday. Meel adag bay baashu maraysaa. Waxaan u malaynayaa Xasan kolay baashu waa ku walaacsan tahay, xaaladdu waa ku adag tahay. Hadduu indha indheeyey dariiqaan ahayn dariiqa golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna Soomaaliya uma furna. Meel kaloo loo jahaystay iyo meel kaloo la aada male. Dadka Soomaaliyeed iyo adduun weynuhuba waxay isha ku hayaan warmurtiyeedkaas iyo sidii loo hirgelin lahaa. Xasan, marka xilligan dabayl baa ama mataqaanaa ii sheeg dabakacaddaad. Dabakacaddaad waxaa la yidhaahdaa naq markuu intuu da'ay xilligiisii asagoo la gaarin caddaaday. Waxaa la yidhaahdaa, dadka yaqaanaa balweydiiya, naqaan muxuu yahay baa la yidhahdaa dabakacaddaadka. Hadda dowladdaadu dabakacaddaad bay ku dhowdaa, muddaxileedkeeda iyadoo la gaarin baa horta dabakacaddaad gala. Balse waxaan u malaynayaa maalintay dhammaato haddii aad soo gudbisana okay, hawraarsi. Haddaanan soo gudbinna, dadka Soomaaliyeed shakina ma qabaan, walaacna ma qabaan. Dowlad baa dhisan, dadka Soomaaliyeed ay ku talagaleen, ay isku raaceen, caasimadaheeda nabadgelyadana lagu dhisi doono, loona guuri doono. Halkaasaa laga maamuli karo, laga maamuli doonaa dalka Soomaaliya. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay walaac inuu ku soo wajahay. Waaba aragnaa, waa ogsoonnahay.
Oo waxaad ogeyd baa shalay ku hadlaysa, khalkhal baad ku hadlaysa. Jaziira la degan yahay, intee jaziira lagu qaban waaye Kismaayo waxaa loo aadaan la yaabana. Waxyaalahaasoo kale waa iska talactalaaco, waanu ogsoonna, waa ka warqabnaa. Waxaase ku oran lahayna kugula talin lahay isdoorrasii wakhtiga tegey oo dhammaaday iyo golaha mustaqbalka cusub oo taagan mid qaado. Intaasay maraysaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.